Munaasabadan ayaa Hormuud Foundation waxa ay maanta deeq lacageed ugu qaybisay qaxootiga reer Yemen oo gaaraya 300 oo qoys oo ah kuwa ugu liita ee qaxootiga Yemeniyiinta ah. Qofkiiba wuxa uu helay lacag gaaraysa $100. Munaasabada lacagta ee ku gudoomayeen ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay ex xildhibaan Ibraahim Saalax Seefullah. Hormuud Foundation ayuuna uga mahadceliyey deeqdan lacageed ee ugu deeqeen qaxootiga.
Madaxda hay-adda mu'asasada Hormuud Telecom, waxaan leenahay walaalayaal, Ilaah idinka abaalmariyo runtii dadaalka iyo juhdiga aad ku bixinaysaan u gargaaritaanka ummaddiinna Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan. Abaalkiina ma gudi karno. Runtii waxaa sharaf u ah jaaliyadda Yemen ama qaxootiga ka soo qaxay dalka Yemen in aad xusteen oo aad ku darteen runtii qorshihiinna, meel aad ka geliseen Ilaahay og yahay, idinkoo sanadkan target ay idiin ahayd meelo fara badan, sida aan ka arkayna telefishinada ma idaacadaha aan ka dhegaysanaynay, aad targetkiinnu ahaa inay gaaraan dadka naafada ah ee ka curyaansan dhinaca maqalka ama aragga, dadka curyaamiinta ah, maxaabiista. Meelo fara badan ayay runtii gacantiinnu gaartay bisha Ramadaan. Mar walbana aan ku aragnaa gacantiinna oo gaaraysa dadka tabaalaysan. Waxaan idin leenahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo juhdigaas.
Gudoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa wuxu uu ka warbixiyey deeqdan ay gaarsiiyeen qaxootiga Yemeniyiinta ah, iyadoona deeqda ay ka mid tahay tabarucaada ay wadaan Hormuud Foundation bisha Ramadaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan qabanno barnaamijkan uu yahay ujeeddadiisa, haddii Allah uu dalahi uu saamaxo, in aan kaalmo ama taageero dhaqaale ama lacageed aan ku gaarsiino in ka mid ah jaalidda Yemanta ee ku soo qaxay dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dadka jaaliyadda ah ee walaalaheen ah ee reer Yemen jooga Soomaaliya ama ka soo qaxay Yemen ay taageerto ama ay kaalmo ay siiso. Dabcan waan ognahay jaaliyadda caddadeeda iyo intaan maanta halkan joogta isma laha. Lamar intaan ka badan ayaa jooga. Hase ahaatee mar walba waxa la heli karo iyo baahidu waxaa badan baahida. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa in colaadaha iyo xasilooni darrada ka jirto inta badan waddamadii muslimiinta inuu Ilaahay ka dulqaado.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii gudoomay deeqaha lacageed ee Hormuud Foundation u qaybisay qaxootiga Yemeniyiinta ah ayaa ka mahadceliyey.
Midda kaleenta, waxaan u mahad celinaynaa Hormuud Foundation oo aad iyo aad noogu dadaasho, mar kastana garabka naga qabato. Ya iyadan yani khayr Allah siiyo, tan tii ka badan Ilaahay ha siiyo. Ya waana ku mahadsan yihiin dadaalkeedana waa sugayna markaanto. Muhim, asalaamu calaykum.
Hormuud Foundation oo mahad celinaya, iyadoo mahadsan 100%. Anoo ah magacayga Zahra Cayd Hayl Mahayuub, waa mahadsan yihiin dadaalka noo haayaan. Ilaah noo badi, Allah noo ziyaad, meesha ka soo bixi wax badan oo baraka iimaan leh Allah siiyo.
نشكر مؤسسة الهرمود، وعلى أساس أنا صومالية بس عيالي يمنيين، ولجنة هرمود ساعدتنا غذاء الرمضانية على أساس أخواتهم اليمنيين، وشكرا لهم.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.